Haddii aad daawanayso muuqaalkan, waxaa suurtagal ah in uu kuu soo dhow yahay imtixaan, kaasoo aad doonayso inaad ka keensato natiijo aad u sarreyso. Haddii ay sidaas tahay, waxaad daawanaysaa muuqaalkii saxda ahaa, adigana kugu habboonaa. Assalaamu calaykum, mudane iyo marwo, waa anigoo ah Cabdulkariim. Muuqaalkan waxaan kugu bari doonaa sida aad imtixaan kasta ugu guulaysan karto, weliba si fudud, aniga oo kula wadaagi doona habab cajiib ah oo aad u diyaarsan karto imtixaanadaada. Intaas keliya miya? Maya. Sidoo kalena dhammaadka muuqaalkan waxaan kugula wadaagi doonaa tallaabooyin muhiim ah oo aad u baahan tahay inaad samayso maalinka aad gelayso imtixaanka, anigoo kaa sixi doona khaladaad badan oo ay sameeyaan ardaydu maalinka ay geli rabaan imtixaanka. Sidaa darteed, muuqaalkan inaad dhammaysato muhiim ayay kuu tahay. Haddii aadan dhammaysan karinna, waxaan kugula talinayaa inaad halkan uga harto, sababtoo ah waxa aan dhammaadka kuugu sheegi doono ayaa ka muhiimsan dhammaan waxyaalaha kale oo aad muuqaalkan ku arki doonto. Waa hagaag, daawade, haddii aad imtixaan leedahay 2 isbuuc ama isbuuc kadib ama xitaa maalinta berita ah, fiidiyogan adiga ayuu kugu socdaa. Sidaa darteed, like-taa naga hilmaamin, subscribe-tuna waa dhankaada, commentigana fikirkaada ayaa nagula wadaagi kartaa. Aad ayaad u mahadsan tahay. Okay, intii aan ku jiray safarkayga waxbarasho, waxaan galay in ka badan boqolaal imtixaan oo aan badankood ahaa ardayga ugu sarreeya galaaskayga. Sidoo kale waxaan ka caawiyey boqolaal arday ah inay sidaas oo kale sameeyaan. Sidaa darteed, daawade, waxaan ku leeyahay inaad imtixaan kasta ku guulaysato ma ahan wax adag. Dhab ahaantiina waxaan dhihi karaa waa wax aad u sahlan oo waa wax aad awoodi karto. Haddii aad tahay arday dhigta dugsiga sare ama sanadkan geli rabo imtixaanka dowliga ah, ama xitaa aad tahay arday jaamacadeed ama jaamacad dhigta, waxaan kula wadaagi doonaa istiraatiijiyado wax ku ool ah oo kaa caawin doona inaad si fudud uga gudubto imtixaanadaas adag, adigoo aan wax welwel ama cabsi ah dareemin. Bal eeg, si fiican ayaan u fahansanahay waxa aad hadda dareemayso. Waxaad wax akhrinaysaa in ka badan 5 ama 6 saacadood maalin kaste. Mar kaste oo ay saaxiibada ku soo wacaan, waxaad ku dhahdaa: "Meel ma aadi karo, imtixaan ayaa ii soo dhow maalmahan, inaan imtixaankaas xoogga saaro waaye," iyo waxyaabo la mid ah. Kaaga sii darani, maalinka imtixaanka markii la gaaro waad wareertaa, argagax iyo welwel aan caadi ahaynna waad dareentaa, adiga oo isweydiiya: "Wixii aan soo bartay aawen? Imtixaanku muxuu sidaan oo dhan ugu adag yahay? Saacadihii tirada badnaa oo aan wax akhrinayay ma ka kacbay ahaayeen?" iyo waxyaabo la mid ah. Marka aan runta kuu sheego, anigu waxaan ahaa ardayga marka ay saaxiibadiis cabsanayaan kana welwelsan yihiin imtixaanka, inta groupka soo galo ku soo qora "Yaa diyaar ah oo game ila ciyaarayo?" Sidaa darteed, waxaa jira dad wakhti yar ku bixiya waxbarashada, lagana yaabo qaarkood inay kaa caqli yar yihiin kaana faham hooseeyaan, laakiin marka imtixaanka la joogo way kaa natiijo sarreeyaan. Soo cajiib maaha? Bal weligaa ma isweydiisay sababta? Sababtu ma aha inay leeyihiin awood gaar ah oo ay ku qiyaasi karaan jawaabaha, balse sababtu waa habka aad wax u baranayso ama aad wax u diyaarinayso ayaa ah mid qaldan. Xitaa haddii aad 10 saacadood wax akhriso maalintii, wax faa'iido ah kama helaysid haddii aadan si dhab ah u fahmin mawduucyada aad akhrinayso. Haddii aad 10 saacadood wax akhriso laakiin keliya aad xasuusato 10% ka mid ah waxyaabihii aad akhrisay, waxay la mid tahay inaad 2 saacadood wax akhriso laakiin aad xasuusato 50% waxyaabihii aad akhrisay. Jooji inaad wax u barato sidii doqomada oo bilow inaad u dhaqanto sidii qof academic ah, sababtoo ah muhiimaddu maaha inta saacadood oo aad wax akhrinayso ee muhiimaddu waa habka aad wax u diyaarinayso ma yahay habkii saxda ahaa. Sidaa darteed, marka hore aan kula wadaago saddex khalad oo ay sameeyaan ardayda badankood inta ay ku jiraan diyaarinta imtixaanka. Khaladka koowaad waa inaad wakhti badan ku bixiso waxa lagu magacaabo consumptionka, oo ah nuugidda macluumaadka, halka aad xoogga saari lahayd digestionka, oo ah inaad si dhab ah u fahanto waxyaabaha aad akhrinayso. Consumptionku waa akhrinta buugaagta si degdeg ah ama boobsiis ah, daawashada casharada, iskudayga inaad macluumaad badan akhriso wakhti kooban, halka digestionku uu yahay inaad si dhab ah u fahanto waxa aad akhrinayso, sida samaynta imtixaano tijaabo ah, ka jawaabidda iyo xalinta su'aalo ama problems, ama u sharaxidda qof kale waxyaabihii aad akhrisay.
Aad ayay muhiim u tahay inaad muhiimadda siiso digestionka halkii aad muhiimadda siin lahayd consumptionka. Arday badan waxay u malaynayaan inay wax badan diyaariyeen markii ay si boobsiis ah u akhriyaan dhammaan cashiradii ay soo qaateen. Saaxiib, isdeji, sababtoo ah haddii aadan si qoto dheer oo dhab ah u fahmin waxyaabaha aad akhrinayso, waxay la mid tahay ama ka dhigan tahay wakhtiga aad ku bixinayso wax akhriskaasi in uu yahay mid khasaare ah ama kaa khasaaray. Khaladka labaad oo ay ardaydu sameeyaan waa inay isku dayaan inay xasuustaan wax kaste oo ay akhriyeen, weliba si detailed ah. Ardayda qaar waxay doonayaan inay si 100% ah u xasuustaan wax kaste. Taasi haddii ay dhici weysana, waxay dareemaan welwel iyo cabsi, taasoo keenta inay isku dayaan inay si xoog ah ugu shubaan maskaxdooda macluumaad fara badan, iyagoo isleh ka gaarsii wax badanna xifdi. Laakiin waxaan ku leeyahay, haddii aad doonayso inaad imtixaan kasta ku guulaysato, uma baahnid in aad taqaano wax kasta oo buugga ku yaallo, balse waxaad u baahan tahay inaad qiyaasi karto ama saadaalin karto su'aalaha imtixaanka ku imaan kara iyo in aad xallin karto dhammaan su'aalahaas. Sidaa darteed waa inaad beddeshaa habfikirkaas qaldan, waayo badanaa ma awoodid inaad wax kasta ku qaaddo maskaxdaada. Ha iswaalin, hana isdaalin, saaxiib. Khaladka saddexaad waa kan ugu badan oo ay ardaydu sameeyaan, waana inay isku dayaan inay wax bartaan daqiiqadaha ugu dambeeya. Waxaan ka wadaa habeen ka hor imtixaanka ama subaxda imtixaanka la geli rabo. Haddii aad isku dayeyso inaad akhriso dhammaan notesyadaadii, inaad eegto slideska casharada oo aad wax walba qabato wakhtigaas kooban, taasi waxay u badan tahay inaysan suurtagal ahayn. Laakiin hadday adiga kuu shaqaynayso, waa okay, waxna kama qabo. Laakiin haddii aad doonayso inaad ku guulaysato imtixaan kaste adiga oo aan wax welwel ah dareemin, islamarkaana aad doonayso inaad wakhti dheer xasuusnaato waxyaabaha aad baranayso, waxaad u baahan tahay istiraatiijiyad sax ah oo laysku halayn karo. Sidaa darteed markaan aan ku sharaxo habkan ama jaantuskan loo yaqaano Learning Pyramid. Learning Pyramid waa hab cilmi baaris ku salaysan oo kaa caawinaya inaad si wax ku ool ah u barato wax kastoo aad doonayso inaad akhriso. Haddii aad eegto jaantuskan ama garaafkan hortaada ka muuqda, waxaad aragtaa in labada hab ee ugu waxtarka yar ay yihiin dhegaysiga casharada ama lectureka iyo akhrinta ama readingka, sababtoo ah heerka xasuusta macluumaadka aad helayso aad buu u yaryahay. Sidoo kale, haddii aan eegno qaybta hoose ee jaantuska, wuxuuna tusinayaa in hababka ugu waxtarka badan ay yihiin ku celcelinta ama active recallka iyo baridda ama ugu celinta dadka kale. Tani waxay ku tusinaysaa inaysan hababka waxbarashadu isku mid ahayn. Sidaa darteed in aad diiradda saarto hababka ugu waxtarka badan ee ku xusan qaybta hoose ee garaafka ama jaantuska waa muhiim. Haddii aad xoogga saarto habka loo yaqaano active recall, adiga oo marar badan ku tababaranaya ama su'aalo iska weydiinaya waxyaabihii aad horay u soo akhrisay adiga oo aanan eegaynin, waxaad noqon doontaa arday aad uga fiican ardayda kale kana soocan. Laakiin mudane iyo marwo, inaad hababkan og tahay keliya kuguma filna haddii aanad marka hore yeelan nidaam iyo yoolal cadcad oo waxtar leh. Okay, waxaad soo furataa Google Docska ama warqad ama any note aad wax ku qoran karto, kadibna ku qor saddex arrimood oo muhiim ah. Midda koowaad, qor dhammaan ilahaada waxbarasho. Qor haddii ay jiraan wax imtixaan ah oo aad horay u gashay. Qor ama soo aruuri slideska aad haysato. Qor noteska aad haysato. Sidoo kale qor inta quiz oo aad haysato ama aad horay u gashay. Qor inta homework oo aad xalisay ama aad haysato. Qor wax kaste oo kaa caawin kara inaad imtixaankaada u diyaariso sida ugu wanaagsan. Labo, qor dhammaan mawduucyada imtixaanka ku imaan kara. Qor mawduucyada imtixaanka. Haddii aadan heli karin liiska mawduucyada ama chapterska, weydii macalinkaada. Saddex, qor ama nidaamso wakhtigaada wax akhriska. Micnuhu waa samayso jadwal wakhtiyeed oo aad wax ku akhriso. Qor maadooyinka aad akhrinayso maalin kaste, sidoo kalena qor maado kaste wakhtiga aad ku akhrinayso. Haddii aad si fiican u nidaamiso wakhtigaada wax akhriska, waxaad dareemi doontaa kalsooni fara badan. Okay, haddii aad doonayso inuu wax akhrisku kuu noqdo mid xiiso leh, isla markaana aad doonayso inaad cashir kaste u fahanto si dhaqso leh, waxaa jira hab fudud oo aad samayn karto. Soo furo ChatGPT adiga oo ku upload garaynaya ama soo gelinaya any documents oo aad haysato, kadibna ChatGPT-ga ka codsanaya inuu kaa weydiiyo su'aalo ama uu kaaga diyaariyo su'aalo si aad uga hesho jawaabo su'aalahaas. Xitaa ChatGPT-ga waxaad ka codsan kartaa inuu kuula dhaqmo sidii macalinkaada oo kale. Sidaasna waxaad ku heli kartaa su'aalo badan oo waxtar leh oo aadna aad Ku tababaran karto. Sidoo kalena habkan wuxuu wax akhriska kaaga dhigi doonaa mid xiiso leh. Sidoo kale, markii laga hadlo active recallka, waxaa jiro hab aad u xiiso badan oo aad samayn karto, waxaana lagu magacaabaa spaced repetition. Spaced repetition waa inaad naftaada imtixaantaa dhowr maalmood oo kala duwan. Waxaad isweydiin kartaa sidee? Aan kuu sheego qaabka aad isku imtixaanayso. Waxaad samaynaysaa practice exam adiga oo naftaada imtixaanayo maalinta Isniinta ah ama maalin ka mida isbuuca. Laga yaabee in xalinta imtixaankaasi ay kugu qaadato 2 saacadood ama ka badan. Kadib waxaad samaynaysaa inaad isla imtixaankaasi aad ku laabato Arbacada ama Khamiista ama maalin kale. Ogow, waa isla imtixaankii, laakiin markaan wakhti ayaad qabsanaysaa. Su'aal kaste waxaad isku dayeysaa ama aad hubinaysaa inaad uga jawaabto sidii saxda ahayd. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiinayso: sidee ku ogaan karaa in aan diyaar ahay? Haa, waa su'aal fiican. Waxaad ku ogaan kartaa inaad diyaar tahay marka aad xallin karto su'aal kaste adiga oo aanan wax welwel ah ama cabsi ah dareemaynin. Marka aad isla su'aashii aad imtixaanka ku aragtana, waxay noqonaysaa mid aad si fiican u taqaano, adiga oo niyadda iska odhan doona: "Tani waaba su'aashii iyada ahayd oo aan horay dhowr jeer u soo xalliyey." Si toos ah ayaadna uga jawaabi doontaa ama u xallin doontaa. Waana heerka ugu sarreeya oo aan doonayo inaad gaarto. Okay, haddii aan mar kale dib ugu laabano garaafkii ahaa learning pyramid oo aan eegno qaybta ugu hooseysa, waxaan arki karnaa in habka ugu waxtarka badan uu yahay baridda ama ugu celinta dadka kale. Sidaa darteed, haddii aad leedahay saaxiib aan fahmin casharada oo aad u sharaxdo, waxaad heli doontaa faham aad u xoog badan. Anigu shakhsiyan habkan waxaan u arkaa habka ugu fiican. Sidoo kale, aniga ahaan waxaan jeclahay inaan wax akhriyo subaxdii hore inta ay saaxiibaday badankood hurdayaan. Inaad subaxda hore soo kacdo waa ikhtiyaar aan layska indhatiri karin, waayo aroorta hore maskaxdaadu waa nadiif. Xilligaasna waxaad qaban kartaa laba jibbaar wixii aad qaban lahayd maalinta inteeda kale. Sidaa darteed, subaxdii hore waa sirta laysku dhaafay ee hamoogaanin weliga. Okay, mudane iyo marwo, sidoo kale waxaa jira hab kale oo loo yaqaano blotting method. Habkan waa inaad samaysaa oo aad soo qaadataa qalin iyo warqad ama aad soo furtaa Google Docskaada, kadibna qor wax kasta oo aad ka xasuusato mowduuc gaar ah adigoo aanan noteska ama bugaagta eegaynin. Tusaale ahaan, ku qor bog maran, qor fikradaha ama mowduucyada waaweyn, kadibna qor waxyaalaha aad ka fahansan tahay mowduucyadaas ama chapterskaas, iyo sidoo kale haddii ay jiraan real examples ama exampleo toos ah oo la xiriira mowduucyadaas. Habkan loo yaqaano blotting method waa mid aad u waxtar badan, wuxuuna u shaqeeyaa sidii adiga oo dad kale wax baraya, laakiin adiga keliya ayaa wax isbaraya. Okay, mudane iyo marwo, markaana waxaan soo gaarnay qaybtii ugu muhiimsaneed mowduuceena oo ah waxa aad samaynayso maalinka imtixaanka. Waxaa jira saddex arrimood oo muhiim ah lagaagana baahan yahay inaad samayso maalinka imtixaanka. Kow, isdeji marka hore. Haddii aad samaynayso dhammaan waxyaabahan aan videogan kugula soo wadaagay adiga oo raacaya habka adiga waxtarka kuu leh, hubaal waad guulaysan doontaa. Haddii aanad diyaar u ahayn nidaamkan in aad ku dhaqaaqdo ama hababkan aan kuu soo sheegay inaad ku dhaqaaqo 24 saac gudahood, muuqaalkan adiga kuuma samaynin ee hadaalin, saaxiib. Balse haddii aad doonayso, diyaarna aad u tahay inaad hababkan tijaabiso, waxaan kuu ballan qaadayaa inaad si fudud imtixaankan iyo kuwa kaleba aad ugu guulaysan doonto, sababtoo ah haddii aad ficil la timaado, shaqadana aad sidii saxda ahayd u qabato, wax cabsi ah ma jiri doonaan. Labo, arrinka labaad, ha cunin cunto badan. Ka soo qaad inuu imtixaankaadu yahay 1da duhurnimo. Ha cunin qado fara badan, sababtoo ah waxaad ka qaadi doontaa caajis iyo hurdo, maskaxdaaduna si degdeg ah uma shaqayn doonto. Ha culaysin jirkaada, sababtoo ah maskaxdaadu waxay u baahan tahay tamar fara badan si ay u farsamayso cuntada aad hadda cuntay. Sidoo kale, iska jir cuntooyinka gasacadaysan ama saliidda lagu dubo, iskuna day inaad cunto cuntooyin caafimaad leh. Anigu shakhsiyan waxaan jeclahay inaan cuno cunto yar oo caafimaad leh, sababtoo ah waxay iga dhigtaa mid focus ama firfircooni leh, sidoo kalena tamarteeda ayay kor u qaadaa. Saddex, arrinka saddexaad waa inaad heshaa ama siisaa maskaxdaada nasiino, Ilaahayna aad tala saarataa. Isku day inaad soo huruddo habeenka imtixaanka ka horreeya. Hurdo kugu filan. Waa mamnuuc inaad dhafarto ama wax akhris aad ku dhafarto. Sidoo kalena tala saaro Allah, akhriso ducooyinka la akhriyo marka imtixaanka la gelayo, iskuna day inaad naftaada aaminto. Aqri waraaqadda iyo instructionska lagaa rabo inta aanad jawaabaha qorin ka hor. Isku day inaad dhammaan wada akhriso warqadda adiga oo aanan wax jawaab ah.
Ah weli bixin. Okay daawade, haddii aad raacdo dhammaan talooyinkan ku jira muuqaalkan, sidoo kalena aad ku dhaqanto talooyinkii ugu dambeeyey oo aan ku siiyey, wax shaki ah kama qabo inaad imtixaanka ku guulaysan doonto. Hagaag, haddana waxaan soo gaarnay dhammaadka muuqaalka. Muuqaalkeennana halkaana ayuu ku eg yahay. Haddii aad wax naga faa'iiday, nagu soo biir oo kanaalka ka mid noqo. Muuqaalkanna noo like garee, ugu yaraanna hal qof oo asxaabtaada ka mid ah u share garee. Aad ayaad u mahadsan tahay. Tan iyo muuqaalkan kan xigana waxaan ku leeyahay guulayso. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.